Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo hortagay wakiilada Somaliland, si uu mar kale warkaan inoogu soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida joogtada kulankan ay wada qaateen ayaa ahaa mid ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo idlaaday saacado badan kadib, waxaa wasiirka iyo mid ka mid a golaha wakiilada Somaliland ay kula hadleen afaafka hore ee aqalka baarlamaanka Somaliland, iyagoo ka sheekeeyey waxyaabihii kulankoogaasi daaranaa. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay ammaanka guud ee Somaliland.
Waxaanu joognay muddo ilaa 3 saacadood ku dhow. Wasiirku warbixin ballaaran oo ku saabsan all Somaliland, waxalaaliyo wixii arrimaha gudaha nabadgelyada ah buu nooga warramay si aad iyo aad u qurux badan oo detailed ah oo aada u faahfaahsan buu nooga warramay dhinac kasta. Kadib warbixintiisii, xildhibaanadu waxalaale waxay su-aalo weydiinayeen ama u arkayeen inay muhiim tahay in wasiirka la weydiiyo, iyadoo aan lala kala xishoon, iyadoo wixii ay baahidu ahayd la isweydiinayo waa la isweydiiyey. Taasina waa arrin gudaha annaga noo ah. Isweydiintaasi si wanaagsan ayay noogu dhammaatay oo qurux badan.
Ii yeeray guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Halkan masaaka isugu nimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeermada ay halkan igu yeedheen. Waxaan ka wada hadlaynay iyo sababta ay igu yeedheen waxa ay ahayd inaan xog waran ka siiyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada, maxaanku idhahdaa, dalka Somaliland. Arrintaasi aad iyo aad u ballaaran baan isaga wareysanay. Su-aalaad fara badan bay igu weydiiyeen, xaalaadku siday uga jireen baan warbixintoodii ugu sheegay. Waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira. Maalinba wasaaradda ay u baahan yihiin inay xogtooda ka helaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedmadoodii iyo su-aalaadkii ay weydiiyeen. Arrintaas shirkeedii si aad iyo aad iyo aad noogu fiican buu noo dhammaaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxa weeye waa shaqo iyaga iyo wasaaradda ka wada dhexeeya. Guddiyada kale ee arrintan ay la xidhiidhaan ee nabadgelyada iyo arrimaha gobolladuna marar hore halkan ay ugu yeedheen, waana caadi, wasiirada kalena way u yeeri jireen. Marka waxa weeye waa golihii wakiilada oo, maxaanku dhahdaa, baarlamaanka oo xilkii wakiilada inoo haya iyo annagoo xilkii wasiirada hayna, in marwalba xaaladaha dalka uu marayo, hadday nabadgelyo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, in iyaguna xogogaal u noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan bay noogu dhammaatay.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.